Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa idaacaddii Kanadi Media. Akhyaaray, wararkaanu idiin hayno caawa waxaa ka mid a magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo ay xalayta soo galeen afar dhalinyaro ah oo hubaysan, kuwaas oo ahaa raggii dagaalka ka bilaabay magaalada Ceerigaabo ka hor markii nabadda gobolka Sanaag faraha ka baxday. Abwaan aan khadka telefoonka kula xidhiidhay oo Ceerigaabo gudaheeda ku sugan ayaa ii sheegay in afar nin oo ka mid ahaa raggii dagaalka ka riday magaalada Ceerigaabo ay si dhuumashaa u soo galeen habeen hore magaalada Ceerigaabo, iyagoo diif iyo macaluul iyo baahi ka muuqato, korkoodana laga dheehanayo inay u darsadeen dowladda Somaliland iyo lacagta ay sida bilaashka isaga qaadan jireen. Abwaankan oo ah nin weyn oo gobolka u dhashay oo xogagaala ayaa ii sheegay saddexdii ninba inay hadda ku xidhan yihiin saldhigga dhexe ee magaalada Ceerigaabo, kadib markii lagu qabtay habeen hore degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, halkaasoo ay dhuumasho ku soo galeen, iyadoo xilligii dambe ay dadka magaaladu dareemeen inay soo galeen dad cawlcawlan oo ay ka muuqato baahi iyo duruuf, taasoo isla markiiba loo aqoonsaday inay yihiin jabhaddii bariga Sool ka dagaalamaysay qayb ka mid a oo nafta ku soo celisay magaalada. Nimankan dhallinyarada ayaa weli ku xidhan saldhigga dhexe ee degmada Ceerigaabo, iyadoo ay gacanta ku hayaan ciidamada ammaanka. Welina waxaa socda baaritaana lagu hubinayo nimankan ujeedada ay u soo galeen magaalada. Nimanka korkooda waxaa ka muuqday in jabhaddii bariga Sool ka dagaalamaysay ay u darsatay lacagtii iyo dhaqaalihii badnaa ee sida ay siiga ugu socday ee ay ka qaadanayeen Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland.
Dhibta la isku eegaa hawaynoo dhexaysayo, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe.
Abwan, maxaa tiri abwan? Waa ku maqal, waan gartay nimanka waa la yahay. Haye, Sabriina Camaar. Marka xalay bay soo galeen nimanka Soomaali, xalay bay soo galeen. Waana nimankii Soomaha dagaalka magaalada bilaabay, nimanka dhalinyarada ahaa, nimankii ugu nimankii ugu bedeysay. Maantana macluum baa ka muuqatay, xalay iyagoo macluum ka muuqatay soo galeen Soomaha baahan oo Somaliland u darsaday. War abwan, war abwan, nimanka caawa ya kaba.